Kulankan oo si heersaraa loo soo agaasimay, isuguna yimaadeen bahweynta aqoon-yahanada iyo haldoorka Soomaalida ee dalka Mareykanka, ayaa lagu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, wuxuuna ujeedkiisii ahaa isu keenida xirfadyahano Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku nool, iyadoo marti sharafkii kasoo qaybgalay ay ka kala yimaadeen in ka badan 20 state, kuwa isugu jiray doolayaal, ganacsato, brofesaro iyo macalimiin wax ka dhiga jaamacadaha dalkan. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafdi ka socda dalka Soomaaliya, kuwa oo u badnaa aqoon-yahano warbaahineed. Ka qaybgalayaashan ayaa mid kasta ka hadlay waayo aragnimadiisii iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay.
Waxaan ku faraxsanahay in dad aada u caqli badan oo Soomaaliyeed ay arrintan fikireen oo ay go'aan ku gaareen inay isku kaaya keenaan si aan isku baranno oo aan u kala warqaadno oo aan nin walba huba meeshuu joogo wuxuu ku haayo aan isku fahansiino, haddii aan iscaawi karno iyo haddii aan business isla samayn karno na aan uga wada hadalno oo aan maaragtay aan hore ugu kacno.
Hoolka caawa waxaa ku sugan in ama dad kor u dhaafaya 500 oo qof oo Soomaali ah, oo qof kastaa yahay xirfadle, isla markaana uu kaalintiisa ku jiro. Waxaan idiin sheegi doonaa haddaba in yar oo koobanna idinka fahansiin doonaa bal siday xirfadda aad haysataa muhiimkuula tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad tahay dhakhtar, laakiin xirfadda aad haysato kuma baraarugsanid inay aad iyo aad iyo aad muhiimkuugu tahay.
Horta waxaan ka imaaday Soomaaliya. Waxaana ugu imaaday hadda dalkan in aan kasoo qayb gala xafladdan, dad badanna meesha aan ku barto. Waxaa la dhahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka waa dadka ugu mar walba taageera horumarka dalka ka dhacaya.
Waa wax lagu farxo maanta intaanu dad Soomaali isku imaan karto inay ka wada hadlaan, ka tashtaan waxay rabaan. Hitch hadda markaa meesha imaanaynay, dad badanoo inta joogo ama caddaana isku malaysay ahayn. Markaa imaanaynay, darawliinta dhibaataa lagu hayay ijebob shirkad oo conscious capitalism ku dhisa oo darawalku u ogol ina barwaaqo laga qaybsado. Aniga imaanay inaan faa'iidno, dadkana maagash faa'iidsanaa meesha ka bilaabnay. Marka sida la yidhi, warka nuguma dheeleynayo. Haddaa isticmaasho waxa loo yaqaano ride share service, check out Hitch, H I C H, switch to Hitch idinkaas kale.
Dhammaan aqoon-yahanka iyo cilmi xambaarka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee si gaar ah naftooda ugu dadaalay inay wax bartaan, inay shaqaystaan, inay xirfadlayaal noqdaan, inay ka dhex muuqdaan ummadda adduunka iyo ummadda Soomaaliyeedba, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee eelu sharafka ah ee munaasabaddan caawa ka soo qayb galay, inta ay u suurageli weyday reer Minnesota.
So, if we embrace networking and unity, there is no limit to what we can achieve. For example, there's a Somali museum in Minnesota. That's someone's dedication and a dream. It took a vision, and that person connected with someone else to make that vision a reality.
Madadaalada lagu soo bandhigay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigeen dhallaanka ku dhashay dalkan Mareykanka.
Waa xaflad qurux badan in soo jiidatay Soomaalinimo. Xafladanna waxaan rabnaa, maaragtay, wax weyn baa iska keen bedelay. Soomaali badan oo mas'uuliyad ah ayaa caawa meesha isku wada baranay. Waxaana rabnaa inaan middan soo jiidasho waxayna tustay Soomaalinimada siday isku dhex gasho, Soomaali siday isku aqoonsadeed.
Waxaan ka imaada Minnesota. Waxaan ahaa soo saaraha Najax Brand Elevation. Waxaan caawinaa, waxaan sameynaa business consultant, waxaan caawinaa businessyada cusub, kan dhexda maraayo, mediumka ah iyo kuwa hore u maray.
Xalfadan Somali Networking Night waxay ahayd mucjiso, waayo waxaan aragnay dad wada khuburo ah, dhakhaatiir, professoro, community leadka reer Maraykan iyo weliba dad international nooga yimid.
Wuxuu ahaa kulan kala faa'iideysi iyo xog isweydaarsi ku soo idlaaday jawi wanaagsan. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Bloomington.